Waxaasoo dhan badankoodu xagga wasaaradda un bay ka tagaan. Sidaa aawadeed ma aha uun in la maamulku iyo madax kala beddelka un loo qaabilsan yahay. Shaqooyinka ugu waaweynna dowladda dhexun bay xagga un bay ka tagaan. Waxaa hay-adaha laga keenaana dee hay-ad iyo wakaalad isma yaqaaniin, wasaaraddaa u qorshaysa oo meeshii ku habboon iyo meeshii aan ku habboonayn geysa. Iminka halkan waxaa ka maqan aan inoo imanin Ceerigaabo. Wakaaladda Ceerigaabo waa wakaaladaha hoos yimaada wasaaradda, waayo xeer baa jira, xeer 49 la yidhaahdo, oo baarlamaanku ansixiyey oo dastuuri ah. Xeerka laftiisa dastuurkaa laga soo dhigtay. Xeerkaas wuxuu farayaa in wakaaladaho dhami hoos yimaadaan wasaaradda, waana wada haysaano. Xeer number 49 baa la yidhaha. Marka laga yimaado taas, 3dii bilood ee u dambeeyey waa meesha qurahee aanu afar saddex ceel laga fuliyey. Taangiye biyood baan wiigan loo sameynayay ee wasaaradda u dirtay, haddana muu imanin maareeyahoodii. Maareeyahaasu dee dowlad hoose ma hoos yimaadee, wasaaraddu hoos yimaadaa. Markaa taa dowladdaa ka xisaabtami doonta. Laakiin waan idin sheegayaa uun inaanu qofna dee sharciga ka weyne inaanu dhaafi karin. Wasaaradduna maaha dee markaad baahantaha un inaad u timaadday qalab ka doonayso iyo marka lacag jeeg lagu saxeexayay, maamulkaaguna waa inuu hoos yimaadaa. Waana meesha ugu badan ee wakaaladda Ceerigaabo ee biyuhu wax lagala qabtay wasaaradda, waa halka ugu badan. Taasuna taa weeye. Waxa aan kusoo gebagabeynayaa waxaa weeyaan, waxaa loo baahan yahay, kow, laydinka baahan yahay inaad work plan soo samaysaan oo wasaarad waliba soo samayso, isagoo quarterly iyo sanadba, oo halkan wasaaraddana ay yaalliin, si loogu xisaabtamo waxaa qabanaysaan iyo waxaynu wada qabanaynaba. Ta labaad, waxyaabaha had iyo jeer wakaaladu ku faanaan waxaa ka mid ah "Aniga deyn layguma laha, aniga deyn layguma lahaa." Maaha shaqada laynoo dirtee, waxaa loo baahan yahay horumar. Mashiinadii waxay samaynayaan qalabbaas ay isu cunayaan, waxay samaynayaan depreciation, way hoos buu u dhacayaa tayadoodii, way jabayaan. Marka waa in kayd qalab iyo kayd dhaqaaleba ku yaalla, si marka uu jabo, ila waad arkaysaa, waa gaadhiga mashiinkaas cunaye, kii kale aad ku bedeli lahayd uu ku yaalla. Wixii aad soo iibsanaysaa waa in dhaqaaleed ku yaalla. Waa inaad akoonnada bangiga dhexe ee central banka mid walba uu ka furtaa, kaydkiisuna yaalla. Hanti baa maamushaan. Baac mushtari buu dee qofku markuu ahaan jiray, baleega baac mushtari qofku markuu yahay, dee wuxuu ku xisaabtamayaa inuu horumar sameeyo, macaashu kordho. Laakiin haddii mashiinadina dhinac iska gurayaan, kaydna aanad haysan, capital aanad samaysan, qalabkii bedeli lahaa ee bamamkii iyo daynabooyinkii iyo mashiinadii aanay ku oolin, dabeedna aad taa deyn layguma laha, khasaaraad ku jirtaa, faanna kuu noqon mayso deyn layguma laha. Marka deynka lagu sii leeyahayna isaga dee hadalkiisa baddaa. Markaa had iyo jeer warbixinayna markaan dhegeysto, faanka ugu badanaa sheegtaan waa deyn layguma laha. Halkaa waa inaynu ka gudubnaa, waa in horumar la sameeyaa. Taasuna waa taa. Waxaa markaa loo baahan yahay inaad kaydkaana samaysataan, sanadkiina work plan soo samaysataan, qorshaha cadna aynu ku wada shaqeyno. Waxaa had iyo jeer cabatinkaa soo jeedisayna meelaha badan waxaa ka mid a inaanay meelo badani kayd lahayn, magaalooyinka waaweyn badankooda. Kulliba dee waa qorshayaasha aynu ka wada shaqayn doono weeyaanoo mashiinku dee waa kululaanaya, waa xarqaya haddii aan kayd meel biyaha loo samaynin. Waxyaabaha shaqada la hayana siday u kala muhiimsan yihiin ayaynu u qaban doonaa haddii ala ka dhigo, iyo sidaynu dee awooddeenna iyo taagteennu ay tahay. Waxyaabaha kale ka cabateen waxaa ka mid ah inaanay dowladaha hoose iyo waxyaabihii dowladda dhexe idinkaga xidhnaaba aanay idin siinin Biilashii lagu lahaa. Horta waxyaaba badan dowladaha hoosaa de ku shaqo lahaa inay ugu yaraan biyaha dhakhtarada iyo iskuullada bixiyaan ayay dee ahayd, waayo iyagu waa hay'ado madax bannaan oo dee dowladdii ka mid ah. Laakiin iyaga lafdigoodii iska daa waxay bixiyaane, dowladii hoose ayaa meelo badan deynkii lagu leeyahay biilashii. Markaa taana wasaaradda arrimaha gudahaanu ka wada shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Dee biyihii baa ugu muhiimsanay, waa in culays layska wada saaraa, waa in biilkii layska bixiyaa, waa inay wakaaladuhu siday horumar u samayn lahaayeen wixii ku xidhan lagala shaqeeya. Qodobka igu dambeeya waxaa weeyaan, waddanka waxaa iminka dee kusoo foolle abaaro dhul badanoo dalka ka mid ah. Abaarahaasuna dee runtii way soo noqnoqdaan, laakiin iminka dayrtiina dhul badan bay ku yaraatay ama way seejisayba. Hadda biyodhamis baa dhul badan ka socda. Meelaha ugu badan ee culaysku kusoo fool yihiin waxaa ka mid ah magaalooyinka oo miyada markay biyi guraan ee baraagii guraan, booyadihii biyaha ka dhaamin doonaan. Ceelashii dadka shacab loogu dhaaminayay magaalada unbaa la isugu iman doonaa. Marka halkaana diyaargarow badan ayaynu u baahan nahay, maadaama dee idinku si aan culayskaasu idinku soo fatihin, ceelasha debadaha iyo ku dhow dhow wixii fadhiya, maadaama farsamo ahaan iyo financialyba aa idinku dee dhaantaan, ceelasha debadda ee ku dhow dhow ee biyodhaamiska laga samayn kara ee meelaha istraatiijiga ku yaalla, sidii loo kicin lahaa, sidii maintenance loogu samayn lahaa, sidii farsamada uga caawin lahaydeen, taana u diyaar garoobo kala shaqeeya. Idinkuna waxaa u diyaar garowdaan dee hawshaa culus ee soo socota ee biyodhaamiska wixii laga qaban karo idinkuna inaad ka qabataan, maadaama oo dee dadka miyiga jooga iyo dadka magaalada joogaaba dadkeennii ay yihiin, dad iyo dunyaba. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaanaan idin wada shaqayn fiican, work plankaana soo samaysta, financial systemkiinana iska hagaajiya. Shaqadana waxaa u diyaar garowdaan shaqo adag oo sidaa u wadaan iyo dardargelinba waan idinkula dardaarmaynaa. Qodobkaa hore aan idin sheegayna, idinku ciddii suuqaa joogtay idin canaanaysa ama bakhayl ama waa gacan adag yahay ama waa gacantigoy, waa wax yaroo waxba idinka dhibi mayse. Shaqadiinaa sidaa u wanaajin lahaydeen ayaa xil idinka saaran yahay. Wixii siyaasad iyo digdig iyo muranana wixii idinka sarreeyay iyo wasaaradaha u daayay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.